Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan maamulka degmada Marka iyo ku-xigeenadiisa ayaa korbeeray cisbitaalka weyn ee degmada Marka oo iminka qaabila bukaanada ka kala yimaada qaar ka mid ah degmooyinka gobolka. Cisbitaalka oo aanan hadda haysanin daryeel buuxa ayaa waxaa hadda ka howlgala dhakhaatiir si bilaash ah ugu adeega bulshada. Agaasimaha isbitaalka degmada Marka ayaa faahfaahiyey baahiyaha haysta isbitaalka iyo waxa ay codsanayaan.
Anigoo ah, maaragtay, haddii la yidhahdo agaasimaha isbitaalka iyo maaragtay wakiilka hay-adda Ayuub, warbixintii isbitaalku si u shaqaynayey iyo maaragtay baahidiisa ayaanu maaragtay warbixin buuxda aanu ka siinay, si haddii Ilaahay yidhaahdo maaragtay maadaama ay mas-uulkii mas-uuliyiinta naga na maamuleysa ay yihiin, inay maaragtay haddii la yidhaahdo baahidaas isbitaalka uu qabo oonu u sheegnay inay wax ka qabtaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Sidi, ayaa tilmaamay in maamulka gobolka uu ka shaqeynayo sidii loo soo gaarsiin lahaa isbitaalka daawo iyo agab, isagoo u mahadceliyey maamulka iyo dhakhaatiirta wakhtigooda u horay badbaadinta bulshada gobolka.
Maamulka gobolka haddaanu nahay, maadaama aan soo kormeernay qeybaha kala duwan, maxaan ku rahda, isbitaalka, isbitaal oo gobolka oo dhanba hoos yimaada, min Mushaani, Waagad iyo Mashalaay ilaa Qoryooley, Kuntuwaarey, Buulmareer, Sablaale, Maringubaay, Aqabtalaal, Eriile, ilaa iyo maxaan ku rahdaa Awdheegle, ilaa iyo maxaan ku rahdaa Lambar 50, ilaa iyo maxaan ku rahdaa Muuriya, ilaa iyo maxaan ku rahdaa Sagaaroole iyo Siigaale iyo Degwariiri iyo Hanti Wadaag iyo Buulogaray iyo maxaan ku rahdaa Reydabley iyo Xabadley, ilaa Ugunji, ilaa iyo maxaan ku rahdaa beerihii aseendooyinka, ilaa Janaale, inuu saa ilaa Golweyn inuu saan u qawnaado iyo Shalambood ma ahayn. Isbitaalkan runtii isbitaal oo intaas gobolka Shabeelle Hoose, maxaan ku rahdaa, isbitaal waxaa la yidhahdaa Almustashfa Tacliimi liwalaayat Shabeelle Sufla. Marka waa isbitaalka ugu weyn gobolka Shabeelle Hoose. Berisamaadkii hataa maxaa ku isbitaalka ugu weyn oo ahaan jiray dagaaladii sokeeye ka hor, xilligii dowladdii dhexe Maxamed Siyaad, oon anagu soo gaarnay saa laligeeda. Marka waxaan leenahay hayadaha samafalka, gaar ahaan kuwa maxaan ku rahdaa caafimaadka ka shaqeeya, iyo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka, waxaan ka codsanaynaa in isbitaalkan kaalmo deg dega lala soo gaaro, oo ah maxaan ku yihahdaa sida daawooyinka kala duwan, hadda mashiinada maxaan ku rahdaa shaybaarka dadka maxaan ku rahda lagu baari lahaa, see diagnosis loo suubiya hadduu mashiin uusan jirin? Mashiinadii waa halaabeen, labaa taalay soo ma, Sheekh Cabdullahi? Labadaba waa halaabeen soo man? Labadaba waa halaabeen. Marka maxaan ku yihahdaa, marka mashiin hadduusan, see dhakhtarku wax ku qoraya? Marka isbitaalkan wuxuu dhow yahay inuu demo, intuusan demin ha laga soo gaaro. Waxaan leenahay hay-adaha maxaan ku ihahdaa wax kaalmeeya, waxa ugu maxaan ku raha kheer badan oo la caawiya dadka ku shaqeeya voluntary-ga ama iska wax u qabso ama naftooda biimeeya, sida dhakhaatiirta, sida shaqaalaha dadka ka shaqeeya goobaha caafimaadka waay, oo naftooda maxaan ku ihahdaa waxaa la yihahdaa frontier la yihahda, macnaha dadka safka hore waay macnaha adduunka. Marka waxaa dadkaas waxay leeyihiin ajar ay leeyihiin.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka.